Uu kala jabay xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa eedeymo waxa isu mariyeen warbaahinta. Warkan ayaa inoo soo diray wariyaheenna Khadar Kaafi Muuse Cali.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo xubno ka mid ah garabka taabacsan musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilo iswan dusha u saaray guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale guddida ururada kala reebidda siyaasadda Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Ummadda oo dhammi way idin eegeysaa. Tallaabadaad qaadaysaan inay noqoto mid ku salaysan xeerarka, xeerka xisbiga UCID iyo xeerka xisbiyada qaranka ee number 14, shuruucda dimuqraadiyadda ee u taala dalka. Arrin culus, waana markii ugu horreysay ee case noocan oo kale idinsoo maro. Miisaankeeday leedahay. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaa cadaaladda ku dhaqantaan.
Golihii dhexe ee xisbiga iyo taageerayaasha xisbigaba in hore waataan ballan u qaadnay in shirkii golaha dhexe qabsoomi doono bisha toddobaad 10-keeda 2016-ka. Waxaa si laga wada degsanyo la ogyahay in maxkamad ay ku jirto kiiskii UCID, dhowaanna la sugayo in la soo daayo. Sidaa daraaddeed, anigoo ka cudur daaranayna taa hore dhacday, waxaan ka codsanaynaa golihii dhexe inay raalli ku noqdaan sidaa maalinta ugu horeysa ee la soo daayo.
Baarlamaanka iskale waxaa iyaga u taallaa. Shaqadoodii bay qabsan waayeen 6 sano, maxay, 11 sannadood. Maalintii la doortay baa ahayd in ay ka shaqeeyaan sidii baarlamaankii bedeli lahaa ee saamiqaysiga iyo maxay ahayd dadka loo kala ogaan lahaa iyo waxaasoo dhan. 11 sannadood shaqada qaban kari waayeen ay maanta doonayaan inay xisbi kusoo riixaan, ay yidhahdaan xisbiyada ka mas-uula. Xisbiyada kama mas-uulaha. Waad ogtihiinoo doorashadii dhaweyd markii muddo kordhinta la sameynayay, inta xisbiyada lagu soo riixay ay markaa dan xisbiyadii ay go'aankii gaadheen ayaa may idinku awood ma leedaan, waxa guurtida ala oo markaas haddana maxkamaddii la isla tegay. Maaha marka la doonayo in awrka lagu kacsanayo in xisbiyada lagu soo riixo.
Dhankooda waxaa iyaguna dhaliilahaasi loo soo jeediyey iska daadufeeyey garabka uu hogaamiyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay afhayeenka guud ee xisbiga UCID Shabaash, isaga oo sheegay in haba yaraatee mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ayna ka tirsanayn xisbiga UCID. Waa siduu hadalka u dhigaye. Shabaash oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Guddida fulintuna waxay ixtiraamaysaa, waxay ixtiraamaysay komishanka xisaabta qaranka ee gacanta ku hayay arrinka ee go'aanka ka soo saarayay. Nimankaa intay qancinayaan ayay ixtiraamayeen guddida fulintu. Sababtay shirka u qaban waayeen waa sidaa: shirka waxaa awooddiisa iska leh iclaamkiisii hore mooyaane, iminka iska leh awooddiisa iyo qabashadiisa guddida fulinta. Meel alla meel ay ka soo galaan dad xusbiga laga eriyey ama ay kaga hadli karaan ma jirto, sharciyaduna ma siinayso. Waxaana leeyahay dadka xusbiga laga eriyey ee magaca xusbiga ku hadlaya iyaan saxaafadda iyo ummadda dhegaysanaysaa midnaba aan qaadan ila waaba laga eriyey.
Tan iyo markii uu dibadda u soo baxay khilaafka baahsan ee ka dhex curtay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa xisbigaasi UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo haatan laga jooga bilo kooban, ayaa waxa uu isku duubnidii xisbiga ku noqday laf dhuun gashay. Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.